Kow hore wuxuu ku bilaabay qarax.
Qarax, sax.
Haa.
Hal qarax buu ku bilowday mise ka badan?
May, hal gaari qarax ku bilaabay. Ka dambe ciidan lugta ku daatay marka. Marka ayagana meesha sidaa lagu galay, waxaa waaye waa dhinaca laba dhinacba waxaa ka dhintay. Ka dambe waa lasoo kala qaatay, jaanis waa laga faa'iideysta, laga soo baxay.
Maalinka xerada la weerarayay imsa tiro ahaan imsaad ahayd?
Adi waa badnaan kala koox dhinaca kala degan, dhowr qayb kala degan, laakiin markaan oo dadkaan la socday, raggaan la socday ilaa 200 meelahaas ahayn.
Waan gartay. Marka macnaha intaad dhammeydeen baa rabaa
Ana inta aan la socday kala dhinac dhinac ahayn 200 aan ahayn.
200 la socotay.
Haa.
Guud ahaan marka tiro ahaan haddii aad qiyaasto, adii qiyaas ahaan?
Ilaa afar ilaa shan meelahaas.
Ilaa 500.
Haa. Magacayga waxaa waaye Zubeer Mustafa Leyli. Da'dayna waxaa 23 sano jir.
Deegaan ahaan xagee kasoo jeedaa?
Meel Kismaayo ku dhashaan, dhalasho ahaan hadii la dhaho.
Haa, adi deegaan ahaan meeshaad ku dhalatay ilaa intaas laga rabaa.
Macnaha Kismaayo ku dhashay, laakiin hadda deegaan ahaan Kismaayo kasoo jeedaa.
Ma kasoo jeedaa?
Haa.
Gormee ku biirtay Al-Shabaab?
2017-dii.
Maxaad Al-Shabaab u qaabilsanayd markii intaad ka tirsanayd?
Yo, qaybta oo booliiskan ka tirsanaa.
Soo gartay.
Xisbada ee dhahan.
Xisbada ka tirsanayd.
Haa.
Qolyahaas maxay qabtaan marka?
Caadi macnaha oo gawaarida magaalada dhaqdhaqaaqa wixiisaas ay la soconayaan.
Waan gartay.
Waa kaa.
Qaab noocay u howlgalaan?
Qaabka macnaha oo hadda magaalooyinka oo la joogo ciidamada barkontaroolada iyo waxaa waaye wixii shaqooyin macnaha magaalada laga qabanayo, saldhigga iyo dhaqdhaqaaqa deegaanka iyo shacabka, waxaas ay la socdaan macnaha.
Al-Shabaab waad ka soo goosatay, maxaad nimankaas hadda uga soo goosatay oo maxay kugu dhiirigeliyeen inaad kasoo baxday nimankaas?
Yo, dad qaraabo aan dhowr mar aan la soo xiriiray. Marka alle marka telefoon daarato mise qaraabada iska wacdo, xaaladaha wareysa dhahdo. Marka 2 second ninkan kula hadlaya kadib wuxuu ku leeyahay: "Meesha maxaa ka haysaa goosha kanaacadeeda iyo waxeeda ma iska soo baxid?" Marka haddii aa maalin walba nin ehelka soo wacday, kii aan is ogeyn, nin walba aa wacdan uu kuleeyahay: "Meesha maxaa ka haysaa?" Nafta ka waa fikiri. Ada maa jirin mise dadka macnaha aa wada jirin. Marka inaa qaldanaa ogaaday, saasaa barnaamijka aan u go'aan oo soo qaatay. Dad adeerey la soo xiriireen ayaa dhaheen waa lagu soo dhibanaya, imow, si aan ugu soo diyaar Shabaab.
Ma jira wax si gaara kugu dhiirigeliyey inaad kasoo tagto nimankaas aad kasoo dhacdo?
Haa, oo isku dhaca darad macnaha mar aan isku yar qabanay, isku yar dhacnay oo aniga ayaga mid oo oday meesha joogay aan isku yar qabanay. Ka dambe tababar i geeyey, tababarkii aan soo dhamaystay, waa soo noqday. Fasax yar aan helay, fasaxa uga soo faa'iidaystay marka inaan la shaqeeyo. Markii hore tababarka geynaa u sheegnaa ma wada shaqeynaa dhehe, tababarka sidaa ku tagay. Markaan soo noqdayna kadib go'aan aan ka qaaday inaan noqdo. Waa kaa.
Tababarka lagu geeyey ama meesha lagu tababarka lagu geeyey waa xagee?
Meel duuran lagu geeyey oo Bakool.
Magaceed? Bakool magaalo male mise waa meel?
Meel duur leh macnaha, magaalo ma u dhow.
Meel
Magaalooyinka waa laga fogaana. Waa kaa, meel duur oo adig oo baadiye, xoola dhaqata iyo joogaan, geele iyo waxaas, meelahaas duurka tababaranaya.
Ninka aad isqabateen la wada shaqeynayseen, waxyaalaha isku qabateen maxaa kamid ah?
Micnaha waxaa waaye deegaanka macnaha marka aan joognay shaqo waxa u baahan in laga shaqeeyo, maogta. Marka shaqada deegaankaas aan dhibsanayo, dad waxaa waaye isku fiican qaraabo meesha degneed.
Waan gartay.
Marka waxaan dhihi meelaha kale oo qaraabo ay degneed waan ka shaqeyn karaa, laakiin meeshan waa ibasa shaqadeeda iyo waa ka shaqeynaysaa, amar macnaha ma qaadanaysa miyaa, waa ku xiraa. Inuu xiro isku dayay. Kadamba rag kale oo saaxiibo ahayna adi aan la kaashaday, raggaa iga caawiyey. Kadamba marka maadaama xiritaanka jaanis u waayo, wuxuu isku dayay in tababar ii diro. Tababarkii ii dira waa soo dhamaystay. Markaan soo dhamaystay waxaa dhihi marka fasaxa leedahay, fasaxa kasoo faa'iidaysa inta ii diida, kadambana shaqaa lagu diraa. Way ahaadee sida uu soo faa'iidaystay. Marka ehelkii aan la soo xiriiray ayaa dhowr in baan isoo tashkiilinay ayar, waxaan raggaas qabadsanaya inaan kasoo diyaar rabaa. Bis diyaar ay soo baxeen nimanka lagu soo dhaweynaya, diyaar waay.
Tababarka markii ay kuu dirayeen goormay ahayd?
Adii Rajab bish ku horeysay ahayd.
Sax. Imisaad ku jirteen?
6 bilood. Sanadka hadda.
Sanadkan. 6-daa bilood maxaa la idin baray? Maxaa kamid ah waxyaalihii aad meesha kusoo martay?
Caadi tababarada hadday noqoto funuunta askari waxaas kala duwan iyo qaabka micnaha oo
Si gaara maxaa ku takhasustay oo meesha lagugu baray tababarka?
Tababarka inta joogto.
Ah.
Qof walba marka meesha la joogo, qof walba waxbaa la baraa, sooma?
Ah.
Wixii adi lagu baray oo adi khaas ahaan muxuu ahaa?
Macnaha khaas ahaan mana la barin, si guud ahaan hubka iyo maakino iyo qaabka oo qadka ka daawatay ama macaskarta soo bandhiga oo kale. Qaabka oo maxaa waaye oo godadka iyo waxaas adiga oo geedaha la qabsanaya, waxaas la baray. Marka 6 bilood ay ahayd, waa soo dhammaysanay. Kadib waxaa la iid iida soo dhawey, iid iida ahaan fasaxan loo siiyey bareef.
Dhigatay dugsi quraan?
Haa.
Inteed quraan ku gaadhay?
Waa dhammeeyey.
Quraan baad dhamaysa?
Haa.
Waa quraan wax xifdsantaan filaa.
Haa.
Wax kutub oo lagu baray ma jiraan?
Haa, waa la baray, waa jiraan.
Maxay kitaabada wax ka xasuustaa?
Haddii oo kitaabada fara badnaayeen, fanni walba ka bartay, hadday noqoto qaybta axaadiista, hadday fiqi noqoto, hadday qaybta ay noqoto, waxaa waaye adi inta noocay tahay waxaa waa bartay cilmi oo kitaabaha.
Kitaabahan.
Haa.
Wax kitaabo kale ood baratay oo fiqiga iyo ka baxsan ma jiraan?
Naxwaha kala bartaa. Wakaa.
Maxaad ka xasuustaa muxaadarooyinkii diiniga ahaa ay idiin jiidin jireen ama ay idiin shidi jireen kooxda Al-Shabaab intii aad ka tirsanaydeen?
Waana kuwan hadda oo tawxiidka iyo kuwan kale oo haddii ay noqoto oo jihaadi shaqeynayo kuwaas oo.
Ninka ugu badan ee la dhegeystiyo maad garanaysa ma jira qof ugu caansan?
Kawan iyo aad waxaa waaye oo sheekh culimada lagu xiran soo maa culimada lagu xiran yahaa Sheekh Fuaad Qalcaali waa dhegeysan.
Magaciisa?
Sheekh Fuaad.
Sheekh Fuaad Allah. Sheekh Fuaad ku jooga?
Wallaahi ma aqaano, laakiin Al-Shabaab uu ka tirsan.
Al-Shabaab ka tirsan Sheekh Fuaad Allah. Waad mahadsan tahay. Markii aad soo goosatay nimankaa kasoo tagtay, ciidamada amniga markaad u imanaysa see kula dhaqmeen?
Maasha Allah, si fiican ay ila dhaqmeen, way soo dhaweeyeen, qaab wanaagsan, tacaamul wanaagsan ay ila dhaqmeen.
Wax howlgalla ah ka qayb qaadatay ma jiraan?
Howlgallo waa jiraan, macnaha ninka hadduu ciidan yahay mogtay askari waa un la diraa soo ma meelahaas Shabeellada iyo meelahaas mar aan shaqada u aaday markii dagaalada macuusleyda meelahaas meel rag ka shaqeynaya ku jiray oo loo diray. Marka dagaalada macuusley xagga waa soo
Cadee bal, ma shaqada qaraxa mise howlgal caadi infantry ah?
Maya, caadi dagaal iyo macnaha markaas meeshan oo dhaqdhaqaaq ka jiro la geenaya bes.
Sax. Imise dagaal ka qayb gashay?
Na dagaal weyn ma u badnayn oo adi labo meelahaas aan ahayd, laakiin.
Maxaa dagaalkee ka mid ah dagaaladii aad gashay, macnaha kuwii ka mid ahaa rabnay ogaa?
Dagaalka Sabiid oo kale.
Sabiib.
Haa, iyo Beri.
Sabiib, marka dagaalka Sabiib suu dhacay?
Dagaalka Sabiidna oo caadi sidaa u taqaanaba mogtahay, waxaa ku lagelinaa gaari qarax.
Sax.
Ka dambena ciidamada lagu daadina oo sida macnaha khadka u daawateen oo kale, wixii qaraxa kasoo harmeen inay la dagaalamaan camal. Marka saas uu dhacay.
Marka Sabiib dagaalka markaad gasheen, xerada Sabiib ma la qabsaday mise way?
No, waa la qabsaday. Ka dambe haddana waxaa waaye dee meesha mar haddii guush ku raaca marlada inay laalo noqdo laga yaaba mogta. Ka dambe aan kasoo baxay.
Maalinka xerada la weerarayay imsa tiro ahaan misaad ahayd?
Adi waa badneen, kala koox dhinaca kala degan, dhowr qayb kala degan, laakiin markaan oo dadkaan la socday, raggaan la socday ilaa 200 meelahaas ahayn.
Waan gartay. Marka macnaha intaad dhammeydeen baa rabaa.
Ana intaan aan la socday kala dhinac dhinac ahayn 200 anaga ahayn.
200 la socotay.
Haa.
Guud ahaan marka tiro ahaan haddii aad qiyaasto, adii qiyaas ahaan?
Ilaa afar ilaa shan meelahaas.
Ilaa 500.
Haa.
Ciidanka aad isla socoteen hadda xabadda wada gasheen, wax ku dhintay oo tiro ahaan hadda aad hayso ma jira oo Shabaab oo ka tirsan kooxda la socotay?
Niyo haddii fooda la geliyo laba dhinac waa la dhimana mogtay.
Waa la dhimanay macnaha.
Haa.
Waxaan rabaa inaan ogaado nimankaas waxaa jirta horta midkooda inta badan lama arko, markaaba waa la qaadaa. Macnaha dagaalka Sabiib tiro ahaan intee in laga nimankaa kaga dhimatay markii ay ka noqotay?
Aniga markii horta meeska ragga shaqo ku leh, ragna waxaa waaye wixii oo baxay ordaya bacsanaa.
Sax.
Ana markii ragga meydka qaadaya dhinacayga ahayn, dhinaca ku jirna kuwa hore, kuwa meesha dardaraan ku jirna.
Meesha oo istishaadiyad ama qarax.
Ragga haa, rag qarax markuu dhacay kadib ragga meesha soo gale oo afka hore anaan ku jirna, haa, waa sii soconin le. Ragga qaadaya jiray goonidooda ayaga.
Marka qiyaas ahaan imisa qiyaasi kartaa? Wax saaxiibada oo ku dhintay ma jira qofaad soo
Adi ilaa iyo saddex waa kasaa, saddex, haa.
Aad garanay adiga.
Haa, saddex.
Dagaalkii labaadna halku ah?
Kalabaad Bariiru ahaa.
Bariire.
Haa.
Laakiin dagaalada ma dhaweynaya mise?
Haa, xilliga macuusliyadan sheegay macna.
Dagaalkii Bariire ma goormu dhacay dagaalkaas? Ma garan, ma xasuustaa xilligu dhacay?
Xilligu dhacnay oo bisha ma xasuusto.
Waan gartay.
Laakiin maalmaha soon adi uu ku aadanaya baa laga soo bixi miyaa mise soon kadibna aan jecel.
Dagaalkii Bariire suu dhacay marka?
No, koo hore wuxuu ku bilaabay qarax.
Qarax, sax.
Haa.
Hal qarax buu ku bilowday mise ka badan?
May, hal gaari qarax ku bilaabay. Ka dambe ciidan lugta ku daatay marka.
Sax.
Marka ayagana meesha sidaa lagu galay waxaa waaye waa dhinaca laba dhinacba waxaa ka dhintay. Ka dambe waa lasoo kala qaatay jaanis, waa laga faa'iideysta, laga soo baxay.
Maalinkaa tira intee leega dhimataad filaysaa?
Niyo Rag soo baxay waa jireen oo inta dagaalka marka la gelin ka hor ragna soo goosta waa jireen oo inta dagaalka marka loo iclaamin loo sheegay dagaalaa la gelaa leh oo rag soo baxay oo Kismaayo iska dhiibay qaarkood waa jira oo qori boosh soo qaatay.
Qiyaastii kulley meesha waa joogtay. Oo soo dhiibay.
Haa, saxaabibo aan ahayn waa jiri.
Sax.
Marka adi ilaa 30 waa naga soo tagtay.
Ilaa 30 ay soo goostay.
Haa.
Sax.
Kadib wax kale hadda adi aan xasuusto meyd eh ma jiro raggaas. Aad iskuma aqaanin, 2 maalin markii baasha dhimantaan tagnay meesha.
Caawin labaad oo kale oo meel inay ka dhacday ma jirto?
Fara badan waa jiraan kuwaas, laakiin kama inay u badnaa micnaha waddo oo ayagoo soo baxeen aan ka warhelin waddo aan u gelin.
Haa, kuwa kama inkaasaan rabaaba inaan ogaado wax kee meelaha ay ka mid ahaayeen uu ka dhacay.
Wadooyinka micnaha hadda oo Baraar marka iyo Kulbiyo, Kulbiyo.
Marka Caanole.
Kulbiyo.
Haa.
Kulbiyo ma jirtaa kabiin aad samayseen ama?
Wada goyn ma wada goyn, haa, waa jiran.
Waxna kaga dhintay ma jiraan magaciisa?
Maya, macnaha markaas nin walba geedo ku jira meesha xabadda kariyey, ayagana waa soo ridaan, wax isku soo degaya malaha. Ka dambana waa kasii daraan, ayaga waa loo banina.
Ay ka tagayaan.
Haa, meesha waa la jooga ahaan laga rabo.
Saasaa laga rabaa. Wax arbishaad oo magaalooyin la arbishay ood ka qayb qaadatay ma jirtaa?
Arbishaad baa jirta, haa, laakiin ma badnayn oo tan markii oo Bulguud waxaas lasoo gelay markaas ahayd.
Bulguduud.
Anagoo fasaxa meesha nala mariyey. Marka fasax sida marka ay soo amar la gelinaya bahash. Marka waana la geeyey meeshaan la geeyey fasaxina inta waa ninkii ku baxan oo kaas ninkii soo noqonaya fasaxiisu ayaa.
Waan gartay.
Markaas sidaa marka ku galnay. Ka dambana fasaxina sida ku
Macnaha qof marka la fasaxayo waa inuu dagaal galo, waa ama meel la aado waa qasab. Bulguduud qaab noocee loo arbishay markii arbishaadda aad ku jirteen isla?
Neo habeenay ahayd, ciidamada Rwanda ay ahaayeen. Anaa marka inaan xerada aadna rabin, intaan xerada gaarin laamigii meesha maqaxyaasha agtooda ayaan Rwanda noo soo dhaceen. Markii ciidan Rwanda noo soo dhaceen, isha factory ishaa lasku dhuftay, waa la kala shakiyey marka. Ayagana shacabay noo qabseen oo anagana shacab ahaan noo qabsanay. Ka dambe hal baaqay aa dhacno oo ciidamada dowladda rideen. Inta baaq dhacay hisay mase ciidan inuu yahay laga dareemay, waa isku bilaabmo. Ka dambe hawsha waa noqon weyse, la rabo noqon weyse, waa laga soo noqon.
Xabadda isku bilaabtay. Maalinka wax idinka dhintay ma jiraa?
Maya, dhaawac leeyahay bis, hal wiil ku dhaawacmay.
Hal idinka dhaawac ma qaadateen marka?
Waa wadnaa.
Wax dhalinyaro oo saaxiibada ah ma jira aa xasuusato oo lasoo diray oo meelihii loo soo diray ah ku dhintay oo kasoo noqon?
Yaa, waa badan yihiin dagaalada si isku dira moogtay.
Macnaha dhalinyaro
Meesha imaa ragga hadii au maan dilaa kali ma dhacays moogta. Aan waxa lagaa dilaa.
Waa khasab.
Waa dhacay, haa. Wakaa.
Weeraradii Afmadowda hadda aan joogno maanta lagu soo qaaday, ma jirtaa wax dhalinyaro ood ka garanayso ama meel Afadow looga soo diray wax iyadana marna aad joogto ma jirta?
May, Afmadow soonaheda wadanka ma xuduudda Kenya ka shaqeynayna bas anaga.
Xaggaasa jirta.
Qaybta ciidankaas oo xisbada mise booliiska oo Badhaadhe dhankaas aan ahayn. Booliisna sida magaalada ku shaqa leeyihiin, military micnaha marka Culays micnaha uu soo kordho ama weerar ciidan soo sameynayaan ka hortag lay sameyn karaan maahan, micnaha ay weerar ma laha.
Ma baxdaan. Al-Shabaab waxaa laga dagaalamay fikir ahaan iyo xataa dhaqaalaha waa lagala dagaalamay. Marka awoodda Shabaab ay hadda ay leedahay maxay ku qaasi kartaa? Awooddeeda noocee wey?
Wallaahi awood badan ay leedahay. Wallaahi awoodda marka horta oo adiga aad dhex wareegaysaa moogta.
Aad ogaan kartaa.
Haa, laakiin hadda dhankaasaa sheegayso oo federaalka u badan yihiin, waxaa waaye aniga ma tegin Shabeellada iyo dhanka hadda oo xuduudda Kenya intaas ahayd micnaha. Tegi jirta.
Intaasaa u badnayd.
Haa. Marka intaasna waxaa waaye ciidan waa maray ayagoo jooga oo magaalooyinka waa maray oo markaas ciidan xisbadeena ha noqoto ama xisbooyin kale magaalo kale ha noqoto, laakiin saas ay tahayna mana u badno wadamada inta Jubbooyinka u badan ba waxaa waaye dowladda haysto meelaha yar waxaa waaye ciidan xisbi lay jooga.
Intii aad meesha dhex joogteen dagaaladii waagii ka dhacay dhulkan Mido iyo Harboole iyo dagaalada maxaa ka xasuustaan?
Inaa dagaaladaas ani macnaha waa maqlaay oo markaas maxaa jooga xuduudda Kenya ku dhib, laakiin in oo dhaqdhaqaaq ilaa iyo Weelmarow la tegay ilaa iyo meelahan oo ciidamada isoo xagar ay tegay waan maqlay oo telefoon waa la isku caawo. Waxaa waaye xaggaasaa laga socdaa, ciidamada socdaa, intay xabadaa socotaa waa la maqlaa mugta idaacadda ama kuwa waxaa waaye dowladda ka dhisatay ama kuwa idaacadda Al-Shabaab ka dhisatay.
Markay kugu horreeyay halkeed ku qaadatay?
Waxaan ku qaatay Bay marka.
Bay oo meel meesha magac
Diinsoor meel agteeda.
Meel agteeda.
Haa.
Imisaad ku jirteen?
Ugu horreeyay 7 bilood ah.
7 bilood ku jirteen.
Haa.
Maxaad ku baratay intaas?
Ciidanimada, askarinimada iyo waxay tahay iyo waxaad ku baran micnaha iyo hubka aaladaha lagu dagaalamayo. Oka.
In kooxda Al-Shabaab falal ay ka geystaan meel masaajid ah ama goobo dad shacab ay u badan yihiin, dad rayida, hooyo maskiin iska xamaalinayso, iyagoo oo bartilmaameysanayo qof ama shaqsi oo dowladda ka tirsan, sida iyaga u arkaan inuu yahay qofkaasi qof oo kufaar ah, sidee u aragtaa? Diinta ma wax saxan ba qof shahaadanaya in waxa uu sameeyo?
Taas uma arkin, laakiin dadka micnaha isku ra'yi maa mogta. Nin baa adisa wax u fahansan, sidaa kale wax u fahansan, laakiin aniga ilaa hadda micnaha kuma arkin meel dad shacab masaajid lagu cibaadaysan in la qarxiyo. Aayad sheegaysa iyo xadiis sheegaysa ma arkin. Diin waa barta kuma arkin.
Al-Shabaab hadda inta ugu badan waxaa la dilaa dad salaad ka soo baxay oo hadda dad badanaa la laayay. In aad dad badan garan baa laga yaabaa, qaar aad taqaano ayagoo masaajid ka soo baxay. Xamar hadda qarxidii ugu dambeeyay dad masaajid lagu qarxiyey, iskuul ilmo lagu qarxiyaa jira. Waxaa lagu leeyahay waa gaalo. Bal arrintaas maxay say noqon kartaa? Diintiin maxay ka qabtaa malanaysa?
Wallaahi marka anaa waxaa ka hadli kartaa wax walba xal markay tahay inta laga hadlaa, laakiin xaaladda noocaas micnaha anaga mana soo marin qof, laakiin oo bini'aadin ah waxaa waaye oo kale shaksi wuu samayn karaa, ilaan waxaa la mogta dowladna ka mid ah ayagu ku gowracayn sooma. Marka markaas ayaga haddaan ka mid ahaa barnaamijka ay sameynayeen, ani ahaanteyda micnaha barnaamijka igama dhadhacsaneen.
Hadda ka horna hor uma sameyn, mana sameyn doono, laakiin micnaha dad waxaa qalad u arkaysa nin u arkaa sax kamana hadli kartid, sooma ay qof iska askari tahay, marka inaad iska aamusta ku fiican. Saas.
Ka waran bal qofkii arrimaha ka hadla, qaab noocee loola dhaqmo?
Dee xabsi iyo markaa wixii mutaysa ku samaysanaya.
Macnaha iyaga sharci baa jira qofkan lagu qaado.
Sax.
Xataa dad la dilay way jiraan oo loo dilay aana noocaas.
Maya, xabsi marka hore xabsi ay marinayaan ninkaadii, xabsi marka ay ku karan nin meel adag u yahay ka dambe laa markaas qaabka loola taxamulayo.
Markaasay go'aan ka gaaraan.
Yaa.
Dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda in ay gaala yihiin fikir ahaan sidee laydinka dhadhiciyey?
No, markii oo ku ciidan aa ku birto, waxaa macnaha ugu hore oo lagaa dhadhicinayo in macnaha ciidankaa soo jeedo cadow adigu kuu yihi. Markaas wax walba laga sheegay, macnaha adi dee ma diidi kartid. Waxaa waay saan waay saan waay maleeyahay, hay un baa dhahaysaa, ma fahmin?
Sax.
Marka shacabkana inay macnaha dad muslimiin yahaan waa ogsan, dadkan dowladdana inay macnaha dowladda ay tahay waa ogsan, laakiin saa ay tahay haddana markii lagu dhahaa nin askarta ka tirsantay ku dhahaa saan waa ninka madaxda ku dhahaa saan waa ninkaas waxaan ka aaminsanahay gaal ka aamin uu dhaho.
Gaalka aamina lagu dhihi.
Haa.
Ninka anu gaal yahay.
Haa.
Oo ku jira tegeysa.
Haa, adi marka haye inaa iska dhahdo waay.
Sax.
Laakiin ilaa hadda micnaha barnaamijkaas aan ma aaminsanin mana aaminsanin.
Sax.
Marka
Fikirka kooxda Al-Shabaab ee aad ka timid hadda maxaa gundhig u ah?
Ayaga waxay dhahaan fikirka ahaan in micnaha caalamka aan la wareegno oo waxaa waaye oo kitaabka ku xukunno, saasay micnaha dhahaan markay ka sheekeynaan.
Ma jirtaa talo aad usoo jeedin lahayd ummadda Soomaaliyeed si xal loogu helo ama looga hortago kooxda Al-Shabaab fikirkeedan xagjirka ah?
Wallahi haddii oo shacabkii dowladda isku duwan yihiin, wax micnaha ka dhex faa'iideysan kara maa mugti. Isku duubnidaas unbaa waxaa waaye oo aasaas u ah.
Dagaalka marka la gelayo qaab noocee la isku gartaa, maadaama oo meeshan rag badan hataa dad ajaaniba jira oo ku jira, Oromaa laga helayaa, Kenyaana laga helaa, mararka qaar kuwa cadaana laga helaa, say nimankaas say isku afgartaan?
Afgarashana waxaa la sameynaya micnaha oo marada guduudan oo kale.
Maryaha madaxa ku xidhan.
Haa, ama mar markaas ay noocay doonaa hataa aada xirnaa. Marka marada ninka lagu waayo, maadaama dadka isma garanayo mugti shaqadaas ku keentay, ninka maradaas lagu waayo waxaa waaye ummadda kale waa unbaa leeyahay, saas loola dhaqmaa.
Haddii marada laga waayo waa lagu dili?
Haa.
Ma jirto wax oo lagu abeelay, afgarasho lama jirto.
Afgarasho ma
Fikir noocee ahayd ka haysatay dowladda intaada soo dhiibin?
No, aniga waa horta kow hore micnaha waxaa igeli micnaha uqdad. Ninka ragga waxaa la ciil cadaab ka doortaa mugti. Uqdada igelisay semberina markii tolka aan la soo xiriiro in badan ayaga waa la wareysan karaa micnaha qof micnaha oo hadda oo dhahay waxaan qaladan ka aaminsanayay iyo baatil ma ahayn. Mar walba waxaan dhahay inuu diyaar waay, saas ay tahay shaqada kuu saamici weyne fasaxiyeyna waa iska yaraan jiro. Waa imaanay marka kor u boodo bil haddaan joogo kadib waa liwada. Marka nin bil joogo bishaasna laga yaaba inuu mashquul zaad u yahay, jaanis ku baxay oo waayay, haddana wuu noqonay meeshiisa sooma. Marka hadda jaanis haddaan hele, maadaama haddana waqtiga dhaqdhaqaaqa gawaarida ay yartahay, saas uga soo faa'iidaystay.
Saasaa kusoo baxday.
Taas ay kaalmaysa inaan soo baxo.
Hadda waxaa lagu keenay xeradiisa soo dhiibayaasha lagu keenay, soo maha?
Ah.
Sidee u aragtaa imaanshaha halkan maanta inaad joogto, yani dowladda aad la joogto maanta dadkaaga, sidee u aragtaa?
No, maasha Allah, ku faraxsanahay. Waa hore nin dadkiisa aan la joogin ahaa oo waxaa waaye waalidkan baa agtiisa jooga, laakiin ehelkii iyo dadkii dhan waxaa waa kala go'nay aniga ayaga. Laakiin maanta waxaa waaye dadka markaa imaaday dad badanaa isoo booqdo, qaraabada oo isoo dhaweeyey, oo waxaa waaye nin dad badan ka maqana ahaa. Haddana waxaa ogahay macnaha nin keligiis meel taagan ahaa hadda, laakiin oo ehelkii aan soo dhex galay oo waxaa waaye aan dadkii waxaa waaye aan ka dhex marad ahaado.
Maxaa iska bedelay xaaladahaaga intii iyo markii aad soo gaartay, aad soo goosatay ka wada? Maxaa iska bedelay xaaladahaaga markii aad soo goosatay?
Wallaahi waxyaalo badan iska bedelay.
Iska bedelay macnaha?
Waxyaalo badan iska bedelay. Hadday noqoto micnaha qofka meesha ugu horeeya uu ka waxaysmaya qalbiga. Haddii dadkaay dhan ehelkaay oo kudi aa aragto oo qalbigaa marka keliya aad tahay waxaad dareemi karto, adiga waa fahmi kartaa mugti. Marka waxa weyn aan dareemaya kalsooni buuxda oo ehelka xaggeeda ah aan arkay micnaha.
Maxay kaaga dhigan tahay inaad qoyskaaga iyo bulshadaadii aad usoo laabato maanta?
Farxad aad u weyn.
Sax.
Marka
Dareen intee la eg macnaha ku cabiri lahayd maanta?
Wallaahi dareen weyn aan ku cabiraa.
Waan gartay. Maxaad rajeynaysaa nolosha inaad ka gaarto?
Noloshii maadaama oo 15 jir ilaa iyo hadda 23 aan jiro oo intaa iga soo khasaartay, inaan kasoo kabsado oo waxaa waaye dadkii aan kamid noqdo, oo haddii tacaamul ay noqoto waxbarasho, hadday noqoto shaqo, waxaa waaye inaan nin macnaha meel kasoo baxa aan noqdo aan rajeynaya, oo inta hore iga burburtay aan hadda dib usoo dhisto. Wakaa.
Maxaad ku leedahay dhalinyaradii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weli ka tirsan? Maxaad leedahay maanta fariin ahaan aad u diri lahayd?
Niyo waxaa baaq u jeedinaya inay imaadaan. Waxaa waaye si lii soo dhaweeya loo soo dhaweynaa. Waxaa waaye dadkooda inay ka mid noqdaan. Waa kaa.